Alxamdu lilaahi wakafaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah inaan dul istaago. Safarka joojinta guddoomiyihii hore gobolka Gedo iyo xilka qaadista taliya ku-xigeenka NISA ee runtii waa laba arrimoodoo maantayto xasaasi ah waaye xaqiiqdii. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta guddoomiyihii hore gobolka Maclimow, walaalkay, in safar laga joojiyo oo gobolka Gedo waxay ahayd arrin khaldan bay ahayd, waddo khaldan loo maray, ma habbooneen inay dhacdo. Waa arrin laga ficnaa bay ahayd inay dhacdo, maadaama ninkan uu leeyahay qaranku soo adeegay gobolka Gedo oo marxalado kala duwan ugu soo adeegay, dhibaatooyin fara badan gobolkaas ka dhacay. Waad la socotaan, gobolkaas waa gobolkii cadowga Soomaaliyeed wax badan isku dayay ama weerar ku soo qaaday buu ahaa gobolkaas. Runtii Maclimow wuxuu ka hor dagaalamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa runtii firfircoon oo juhdi badan, dagaalo fara badan la galay cadowga gafuur culusta ah ee dalkeeni Soomaaliyeed duulaanku ku ah ayuu ahaa. Arrimaha noocan inay jiraan aniga maanan ogeyn. Farxii Daahir, aad baan kuu salaamay. Waa la idin waayey, waad dhuumateen adigii Hana Abuukar. Walaal ma rabtaan, qaraabo ma rabtaan, ehel ma rabtaan, dee waad ambaaraysantihiin adiga iyo Hana Abuukar. Waa gurmud qaran oo magaalada inla joogaad soo raadin weydeen. Number idinkama hayo, meelaa idinka soo wac ma hayo, meelaad degantihiin moogi. Marka arrintaas iyadaa waxaa waaye waa arrin laga fiicanya Farxiyo Daahir iyo saaxiibteed. Okay, marka Macalimow mar hore inuu hadlo way ficnaan lahayd, laakiin khudbadiisi maantayto uu jeediyey shirka jaraa'id, shirkaas jaraa'id saaxiibkay Macalimow runtii hadalladiisii xanaf xanaf bay lahaayeen, khudbo wanaagsan maysan ahayn. Nin oday buu ahaa, waa nin qaran buu ahaa, laakiinse khudbaddiisii waxaa ku jirto xanaf bay lahayd. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ma ahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Macalimow wuxuu yidhi madaxweynaha dalka maanta adigaa ka ah buu ra-iisul wasaare. Walaalkay, arrintaas ayada ah waa arrin runtii la tagtay bay noqotay oo aanan ku habbooneyn nin mas-uul ah. Dalka madaxweynuu leeyahay, waxaana madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaa ra-iisul wasaare ka ah Maxamed Xuseen Rooble. Qof walba martabadda uu leeyahay, maqaamku uu leeyahay in lagu ixtiraamo ayaa habboon. Arrintaas waxaan ka codsanayaa saaxiibkay Macalimow, guddoomiyihii hore gobolka Gedo, inuu apologize ka bixiyo. Ra-iisul wasaarahan waan aqoonsanahay, madaxweynaha ma aqoonsani. Labadaas arrimood arrimo isqabanaya ma ahan, waana ceeb wixii tolka dhexdiisii ah ama qaraabada dhexdoodii ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed in la isku lifaaqo waa arrin laga habboon yahay. Arrintaas aniga ka gurmud qaran ahaan waa dhibsaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maqaamkiisii iyo ra-iisul wasaarenimadiisii iyo xukuumaddiisii ayaan ku ixtiraamayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waaye. Maqaamka Ilaahay baa siiyey, mid aniga ka qaadi kara ma ahan, mid adiga ka qaadi karta ma ahan. Wax magaratada hadalkoodii oo leh madaxweynaha waqtigiisaa dhammaaday. Haddii madaxweynaha dur waqtigiisa hadduu dhammaado, ra-iisul wasaare ayaa magacaabay, ma tiraahda ra-iisul wasaarahana waqtigiisaa dhammaaday? Yaa marka waxaan waa wax oo yani muxuu ahaa cudurada tiiha. Qofku markuu tiih, ummaddan tiih baa lagu habaaray, tiih baa ku dhacay Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya aqligeeda ha soo noqdo. Shaksi naceebka, qabyaaladda iyo inkiraadda qarannimo maantayto waxa waaye waa waxa meeshaana dhigay waay. Waxaan leeyahay macalimow, hadalladaadii, khudbadaadii waxaad moodaa, mudane gadoomiye, inaad nin caraysan aad tahay oo aada iyo aad u caraysan tahay. Haddii wax badan eelaboorka laga hor istaagay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si dastuuri buu u hadlay, amar buu bixiyey. Amarkiisii in amar la kor saara maysan ahayn, asagana wuu istijaabiyey. Dee maarkino wuxuu xilka ka qaaday sirkaalkii nabad sugidda Soomaaliyeed ee runtii dadaal fara badan iyo juhdi badan ku bixiyey badbaadada shacabka gobolladaas Jubbooyinka, wax badan ku dadaalay iyo badbaadada maantayto caasimadan hadda aan ku naaloonayno. Waagii hore waxaa dhici jirtay dhibaatooyin fara badan baa ka dhici jiray. Marka taliyaha runtii aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma noqon doono nin markii xilka laga qaado haddee dadka aflagaadeyn doono, ma noqon doono. Taliyaha in muddo ah ayuu xilkan hayay, walaalkay Kulane aada iyo aad buu u mahadsan yahay, waan u mahad celinayaa. Wuxuu naga mudan yahay billad geesinimo iyo dahabi ah ayuu naga mudan yahay in billad la guddoonsiiyo. Wuxuuna raalli ka yahay nidaamka dawliga. Kama suurtowdo inuu intuu qoryo aruursado, tog weyn Buurdhuubo dhexgalo, guriilo noqdo, jini ku dhaco, iswaalwaalo, ma ka suurtobayso. Waa nin wax bartay waaye, waa nin dowlad yaqaan ah, waa nin og xilki inuu yahay meerto, xilku inuu meerto yahay nin og waayo. Kamana suurtowdo haba yaraatee in hadduu Ilaahay ku roon yahay qarankiisii wax walbo qarannimada Soomaaliyeed ayaa kaga weyn. Ya qarannimada Soomaaliyeed ayaa kaga weyn. Life aan ku jiraya, mudane taliya. Haye walaalkay, haye, waa mahadsan tahay, haye haye, ma garat. Marka waxaa waaye rag baa xil hayay libaaxnimo u noolaan jireen, libaaxnimo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xasaanad qurux badan lahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada iyo aada u wanaagsanaa. Laakiin maantayto yah waa sax way farxiidda axiray. Haddii 9 bilood Xamar lagu celinayay, kolba sabab loo celinayo ayaa jirtay, sabab ayaa loo celinayay. Sababtii loo celinayana dowladda ayadaa naga og. Walaalkay macalimow, deegaanadaas runtii in muddo ah ayuu maamulkoodii hayay. Aniga saaxiib baan nahay. Wadahadalkeeni waxaa ugu dambeeyay muddada 2 sitimaan ka hor, anoo Yurub joogo ayaan wada hadalnay. Marka runtii haddii meesha lagu celiyey in dowladdiisii baa celisay. Marka waxaa loo baahan yahay markii nidaam iyo system iyo dowladnimo laysku celiyo, waxaa la rabaa haddana in la isku furfuro, nidaam iyo dowladnimo iyo system iyo sharci in loo maro. Waa laga habboon yahay hadallada xunxun ee xanafta leh ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay tuhumka, dhanniga, ina bacda dhanni ithmun. Wuxuu u maleeyaa inuu haddee caradii uu Kulanajiis u qabay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyed uu kula dhaco, uu yidhaahdo Kulanajiis waxaa waye madaxweynaha ayuu xigaal u yahay oo kale. Madaxweynaha labadiinaba isku mid buu idin yahay. Anigoo maanta nin Raxweyn ah oo Digil iyo Mirifle ah oo reer Koonfur Galbeed ah, madaxweynaha aniga iyo adiga waan u simannahay. Aniga iyo Kulane igama xiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mana iga xigsan karo. Cid walbo maantayto Ama qaraabada madaxweynaha ha noqoto, madaxweynaha waa madaxweynahayga waay. Ma iga xigaan, mana iga xigsan karaan. Meesha ayaga u joogo ayuu ii jooga aniga, ma garat? Maclimowna sidaas oo kale way, asagaaba habeen iga sii xigo. Waxaa marka muhiim ahaan lahayd Macalimow intay carada intay ku badato inuu wixii sharci ah oo documentary ah, haddii waxaan wax documentary ah waay. Wuxuu yidhi madaxweynaha dalka, adaa dalka ugu sarreeya, ra-iisul wasaare, annaka waddankeenii dastuurkeenii waa presidential waay, madaxweynaha ayaa sarreeya mar walba, ma garat? Waxaa ku xigo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Annaka waxaan nahay, waxaan leenahay hay-ad baarlamaani ah, hay-ad wasiiro oo dastuuri ah oo maarkan xukuumad, iyo waxaan leenahay madaxweynaan leenahay, astaanta qaranka Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Marka qof walbo haddii qulilxaqu walow kaana muran, xaq dacaar ha ka qaraaraado, ilaa madaxweyne asaga bedelo, ilaa madaxweyne asaga bedelo soo istaago meesha la yihahdo Villa Soomaaliya soo galo, ama asaga dib inuu ugu soo laabto mar labaad iyo mar labaad iyo kow cusboonaysiin qarannimadii Soomaaliyeed inuu asaga ku soo laabto iyo in qof bedelo ku wareejiyo furaha qaranka, labadaas wax ka dhexeeya haba yaraatee malaha. Adduunyadana intaasay og tahay. Haddee wixii adduunyada ogoshahay haddii adiga aada diiddo waa ceeb waayo, wax wanaagsan ma ahan. Waxaan leeyahay walaalkay Macalimow, nin wanaagsan baa tahay, waad soo dulqaadatay, 9 jeer baa airport-ka lagaa soo celiyey. Maantayto taliyihii aad tuhunka adiga aad ka qabtay xilka waa laga qaaday, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ba xilka ka qaaday. Maanta Kulane xil ma hayo, waa shaksi sidii adiga guddoominimada lagaaga qaaday oo kale asagana xilka looga qaaday. Labadiiniba laba nimoon muwaadin baad tihiin, laba nin muwaadin baad tihiin, laba nin oo hal gobol ka soo jeeday baad tihiin, laba nin oo runtii soo halgamay baad tihiin. Aniga insha Allah waxaan ku dadaali doonaa labadiin idinkoo shacab ah oo adigan guddoomiyihii hore ah, asagan taliya ku-xigeenkii hore ee NISA isagoo ah, insha Allahu tacaala. Aniga Macalimow adaan aqoon fara badan kuu leeyahay, adaan saaxiib kula ahay, ninkaan odayga Kulana isma naqaano, laakiin waxaa waaye kolba nin muuqaygii iyo maqalkaygii wax badan waa gaaray, fariimo wanaagsan waa iga soo gaareen, waana nin qaran waaye, waa nin wanaagsan waaye, wax badan oo badan oo badan dalkan u qabtay oo aniga aan ogahay, kuwo badan aanan ogeyn ayaa iska jiro. Marka insha Allahu tacaala Kulane iyo adigaba insha Allahu tacaala haddee wada hadalsiintiinii iyo dhexdhexaadintiinii waxaan ka noqon doonaa qiib muhiim ayaan ka qaadan doonaa Ilaahay idinkiisii. Waxaan leeyahay niyadda hal isu furo, labadiiniba laba ninoo shacab baad tihiin, caawa laga bilaabo qaranka waxba uma haysaan labadiini. Adigana guddoomiyihii horaa tahay, Kulanana waxaa waaye taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed waay. Laba ninoo walaala tihiin, ma baaba-ayso walaaltinimada iyo deegaan baa idinka dhexeeyo, dal iyo dad iyo deegaan baa idinka dhexeeyo, talo ayaa idin dhexayso. Idinkoo shacab ah oo walaalo ah oo ixtiraam iyo wanaag isu hayo, waxaa loo baahan yahay inaad wada shaqaysaan, waa laga maarmaan waayo. Waxaa danta ayaa isku keen qortay labadiina, ma kala maarmaysaan. Hal arrin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Mudan ra-iisul wasaare, wakti doorashaa lagu jiraa, wakti doorasho ayaa lagu jiraa. Haddii maanta intaan xanaaqo aniga liga xanaajiyo, maanta maanta liga xanaajiye, aniga maanta ah ayaa liga xanaajiyay, today ayaan xanaaqay. Markaan xanaaqayna askari baa iga xanaajiyey. For example, askariga iga xanaajiyey inaan maantayto dacwad ka qoro oo aan idhaahdo askarigan waddaduu ii istaagay, jidgooyi igu sameeyey, dhib buu ii geystay, baabuurkaygiibuu waddada ku hayay in muddo ah, sidaasuu igu sameeyey. Haddaan dhaho dacwooda askarigaas xilka ha laga qaado oo militariga ah, Generaal Odowaa waa inaad xilka ka qaadda haddaan dhaho, oo Generaal Odowaa intuu boodo askarigii xilka ka qaado, haddii arrintaas ayada arrin wanaagsan ma aha, ma garat? Ma arrin wanaagsan ma ahan.
Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay Odowaa inuu hubiyo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu bu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, ma garat? Fatabayanuu, albayina loo baahan yahay. Haddii nin dakran, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kuu imaado uu yidhahdo waa liisoo dakray, nin dilin ka dabaday baa layidhi. Macalimowgii maxay isaga hor imaadeen Kulane? Kulane maxaa u muuqdo? Macalimow Gedo maxaa looga hor istaagay guddoomiyihii hore? Waa isxog wareysan doona hadduu Ilaahay idmo. Marka guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, macnaha ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, waqti doorashaa lagu jiraa, ma garat? Waxaad moodaa qof aad canaanan karto, ul u qaadan karto, waryaa jooji aad dhihi karto, as private aad u wici karto, digniin aad siin karto. TV baad ka hadashay, soo lagama yaabo inuusan TV daawanin Kulanajiis, Kulanajiis inuusan arkin adiga digniintaadi? Soo lagama yaabo jaanis uu ku arko TV uu ku arki waayo? Soo lagama yaabo, ma garat? Soo lagama yaabo Kulanajiis inuusan akhbaartaadii hore aysan gaarin? Soo ma habboonaan leed, mudan ra-iisul wasaare, inaad wacdo, waryaa waxaad samaysay waad ku khaldan tahay, dib dambe ha u noqonin? Sababta ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, ra-iisul wasaarihii xukuumadda waktigan xaadirkaa jirtaa tahay, yacni inaad go-aan emergency aada qaadato. Wax yar dadku waxbay istuseen. Ilaan aniga runta inaan sheego Ilaahay baa igu jeclaanayo. Dadku war suuqeedka magaalada war baa galay oo la leeyahay Saadiq John xilkii hadda kor laga qaaday oo kadibna derajadii laga xayuubiyey ayaa ra-iisul wasaaraha xoogoo yar cara ahaan baa gashay, isagana xoogoo argoosi ahaan qaab noocaasa dad baa yidhi, laakiin waa beentood, waxba kama jiraan. Waxaan rumaysannahay ma ahan, waxna laga dhaadhicin kara ma ahan, waxaan aaminayno ma ahan inaad Saadiq John ra-iisul wasaare u tahay, Kulanana aad ra-iisul wasaare u tahay, aadan qofna dulminaynin ayaan aaminsanahay aniga ka Gurmud Qaran ahaan. Kuwa wax magaratada ah, qabyaaladda baabi'isay oo hadduu Ilaahay kuurooyay baaba'ay, aqliyan iyo maskaxiyan isu duqeeyey oo maangaabyada ah ayaa waxyaabaha noocaas oo kale, waxyaabahaas oo wasaqda ah oo baktiga ah, kuwa noocaas oo kale oo meelaha ku meelaysto oo hadduu Ilaahay kuurooyay caawayto Facebookyada iyo YouTube-yada ku kacsado, waxaa noocaas oo kale Gurmud Qaran ma qoro. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedow, wax badan baad arki doontaa. Dadku waxay leeyihiin digniin bay leeyihiin, warning, ma garat? Digniin bay leeyihiin. Annaga waxaan rabnaa wixii ad ka dambeeyo nidaam dawli inaan u shaqeyno. Waddanka Sweden baad ka timid, reer Sweden baan ahay, isku meel baan ka imaanay. Waad aragtay warqadda keliya oo deynta markii lasoo qaato moobeelada ablomaanka ama maarkin muxuu ahaa TV-da ama waxyaaba dukaamo markii laga soo qaato oo warqaddaas ay habawdo, ay lunto, warqaddii boosta aan loogu talagalay markay ku dhacdo, boostadii loo waday boosta aan ahayn markay ku dhacdo, waxaa la soo dirayaa warqad kale xasuusin ah: warqad baa taariikh hebel kuu soo dirnay oo aan ku leenahay lacagtaas, yah, lacagtaas bixi ayaa lagu soo yidhi, deyn baa lagugu leeyahay, lacagtaas soo bixi lagu dhahay, maadan soo bixinin. Mar labaad waxaa sharaf noo ah baa la leeyahay, waan ku xasuusinaynaya deyntii lagugu lahaa bixi. Warqad ah ayaa soo dhacayso, deyntii bixi warqad ah ayaa soo dhacayso. Markaasa hadduu Ilaahay ku roon yahay markay soo dhacdo, haddee markaas qofkii wuu arki taariikhdii warqaddii hore loo soo diray. Hadduu Ilaahay ku roon yahay digniin wuu qabaa qofkan. Hadduu soo bixin waayo, kas u yeelo ama dhaqaale xubo ku dhacdo ama meeshii akoonkii lacag uu ka waayo, warqaddii mar kale waxaa loo dirayaa qole inkaasa la yihahdo. Ra-iisul wasaare, adiga waa taqaanaa, you came from Sweden, ma garat? Qole inkaaso la yidhaahdo ayaa loo dirayaa. Inkaaso waxay soo saaranaysaa lacag ganaax ah, lacag ganaax ah ayay soo saaraysaa. Waxay leedahay lacagtaas, lacagtaasna waa saaranay, kambanigaasa deen ka qaadatay, lacagta soo bixi baa leeyahay. Waa digniintun baa lagu jira, lacag yar oo macno aan lahayn baa la saari.
10%, 5% ama la saari. Haddii aad bixin weydo, inkaasi mar labaaday jawaab soo dire, warqaddii originalkeedii, xasuusinteediioo mar ah, mar labaad xasuusin isla kambaniga oo lacag yar oo macno lehen soo saarto, saddex, inkaaso waxa la yidhahdo loo diro, afar, haddana inkaaso mar labaad, waa shan digniin waayo. Shan digniin kadib waxaa loo dirayaa Kronofogden baa la yihahdaa, buugga madow baa loo diray. Buugga madow ayaa lagu diray warqaddii ayada ahayd. Marka waxay dhex taallaa Kronofogden. Kronofogdentii horay buugga madow kuguma xaraynaysee, waxay kuu soo diraysaa deyntan oo processkaas martay, maalin heblo warqad laguu soo diray ood ka jawaabi weyday, maalin heblo tukaa laguu soo diray waad ka hadli weyday, maalin heblo tukaa laguu soo diray waad ka hadli weyday, maalin heblo waa la wadi, waa la wadi, waa la wadi, ilaa ugu yaraan intii dhitay, intii warbixin ah horey laguu siiyey lagaaga digay baa lagu soo xasuusin. Sidaas daraaddeedii deyntan ma qabta ama ma qabtid? Haddaad jawaabtaadu ay haa tahay, intaan la gaarin maalin hebel, 10 iyo dhowr maalmood bay qabataa inta badan buuggan madow ee Kronofogden la yidhahdo waa khatar, waa Ilaah naga najeeyo. Ilaa iyo goor maalintaas warqadda lacagtaas haddaad bixin weydo, hadhow manaa buugga madow baad galaysaa. Baabuur qurux badan haddaad leedahay waa lagaa qaadi, telefoonka qurux badan waa lagaa qaadi. Markaad dhoofaysid waxaa lagu istaagaa diyaaradda dhuunteeda, waxaa laleeyahay lacag baa lagugu leeyahay, jeebkaaga noo baar, jeebkaaga baa la gacmaysan. Mobile cusub ma gadan kartid, waxba ma deensan kartid. Adigoo dhan waxaa waaye waxaa lagu dareensiinayaa xurriyadda waxay tahay ilaa maa 3 sano. Barnaamijkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay waad ku dhex jiraysaa. Meel walboo tagto afartaada number markaad yeeraysid danger baad tahay, guduud ayaa soo boodaya. Marka horta waxaa wanaagsanaan lahayd, ra-iisul wasaare, habeen hore ayaa digniin siisay dhammaan hay-adaha socdaalka, immigrationka digniin baad siisay, kuwa nabad sugidda digniin baad siisay. Maadaama aad digniin siisay maantayto dhibkaas dhacay, waxaa la rabay inaad wax miisaanto, maadaama dalku ku jirto doorasho. Dalkan doorasho u socdaa. Dalkan 2 beri kadib, hal maalin kadib dalkan doorasho aaday. 2 days baa dhiman, 2 maalmood miya? Maya, hal maalin baa dhiman. Maadaama hal maalin ay dhiman tahay, marka ra-iisul wasaare, waktigan xaadirka ah aan u baahannahay, ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay amni. Amniguna shay culus waayo. Adduunyadu waxaa ugu muhiimsan amni. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu xaaskiisii geeyey Ismaaciil, Nabi Ismaaciil ibnu Ibraahim iyo oo yar hooyadiis markuu dejiyey meeshii saxraha ahayd, Ilaahay muxuu ku baryay? "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan," buu yidhi. "Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan." Amni ayuu u weydiiyey Ilaahay. Magarad haddaad dhaqaalo walbaad haysatid, nolol kastaad ku nooshahay, aadan amni haysanin, amni aadan haysanin, imise argagaxan ugu jiro habeenii maalin. Soomaaliya qofka jooga waad la socotaan, xaalado adag buu ku jiraa. Goormaa lagu dhibaataynayaa, goormaa xanjo lagugu dhejin, goormaa dhibaato kusoo gaare. Habeenii maalin ummaddii welwalba walbahaar baa ku xarooday, cuduradii baa batay, askartii wada nervous bay noqotay, ayadoo dhan wada suspected bay noqotay, kalsooni xumaa abuurantay. Wakti haddana waxaan ku jirnaa xasaasi ah oo doorasho. Kaalin muhiim ah oo aada iyo aada muhiim u ah, qofka og keli fahmi karo, ayaa mudane ra-iisul wasaare naga banaysay. Waxaan codsanayaa kaalintaas sida ugu dhaqsiyaha badan cid allaale ciddii ku habboon, cid allaale ciddii ku habboon, hadduu doono ha noqdo ninkii aad amarkiisa yeeshay. Macalimow wuxuu yidhi, aniga waxaan ku qancayaa, buu yidhi guddoomiyihii hore gobolka, wuxuu yidhi in Kulanajiis xilka la iga qaado, codsigiisii baad yeeshay. Arrintaasna arrin ku habboon qofka madaxda ma aha. Dadku waxaa la fiirinayaa waxaa sababay, maxaa keenay, Waxaa qofka bani aadam, kullu aadama khadaa'un wa khayru khadaa'ina attawaabiin. In la hubiyo raggan isku magaalay ka soo jeedaan, isku deegaan bay ka soo jeedaan. Ninkan sirkaalka ah maxaa ku dhacay oo ninkan diyaaradda ugu diiday oo Macalimow ah, in la weydiiyo. Haddii marka amar la siiyo, loo digo, la yidhaahdo arrintaas ma samayn kartid, digniin direct ah la siiyo, hadduu markaas xadgudub sameeyo, haa, waxa waaye tallaabo waa la qaadi karaa. Laakiin haddii qof walbu hadlo, hadda Macalimow waa nin mas-uula waaye, laakiin berri ka maalin anoon xil haynin haddaan soo dacwoodo oo qofka xilka la iga qaado haddaan dhaho oo xilka la iga qaado, ma wanaagsano. Aniga askartaydii waan jeclahay, marnaba inaan dacweyn lagama yaabo. Askarta Soomaaliyeed ilbaxnimo waa haysaa, ilbaxnimo xumo waa iska jirtaa, ixtiraam xumo waa jirtaa, indishibilinaat waa jiraa, laakiin waan u cudur daarayaa. Waddan waxay ka shaqe meel waxay ka shaqeeyaan ama dal waxay askar u yihiin dal baaba'ay, la burburiyey, la baabi'iyey, lagu tuntay, lagu ciyaaray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xigmaddii laga qaaday bay askar u yihiin. Cudurdaar weyn bay leeyihiin askarta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka, jaale ra-iisul wasaare, mudan ra-iisul wasaare, arrintan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan booskaas bannaan, meeshaas bannaan, kaalintaas hadda bannaan ee nagu furuntay, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan soo jeedin lahaa in meesha iyada ah la awdo oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay insha Allahu tacaala meeshaas in la daboolo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Kulanajiis Kulane taliye. Horta waxaa muhiim ahaan lahayd inaad social media mar walba aada dhigta ku haysid madaxda qaranka wixii awaamira ka soo baxo oo ay bixiyaan in loo hoggaansamo waa lagu qasban yahay. Wa adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Khalaas, ma garat? Taliyaa tahay, khiyaar maadan lahayn. Haddii madaxda amar bixiso, amarka madaxda in la qaato waa waajibaad dastuuri ah waay. Waa mid adiga xaqaaga ku siinayo, mid Macalimow xaqiisa siinayo, mid ummadda Soomaaliya xaqiisa siinayso. Waxaa loo baahnaa marka haddii Macalimow adiga ku dheganeed haddaniyahow arrintaas ma wanaagsanayn, arrin wanaagsan maysan ahayn, inaad khafiifisid baa ficnaan lahayd, inaadan barnaamijkaas ku degdegin ayaa ficnaan lahayd. Haddii ay dhacdeen, waxaa muhiim ahaan lahayd qaraarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed digniinta halka mar ahayd inuu ku celceliyaa loo baahnaa, laba jeer, saddex jeer, afar jeer. Wixii ka dambeeyo ayaa tallaabo dawli ah la qaadi karaa. Ya in loo digo kow, digniin labaad, digniin saddexaad. Taas ayadaa waxaa ku wanaagsanaanayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa arrintaas ayada ah noqon doontaa arrin adiga wax ku tarto inaad digniimahaaga ay bataan. Ma garata? Dadkaagii, dalkaagii uma badno ixtiraam madaxdeed, madaxda ixtiraam gaar ahaaneed. Waxaad arkaysaa ku xun oo ciyaal suuq ah oo xayawaan ah oo doqon ah madaxdii qaranka aflagaadeynayo. Ma garata? Waxaan goobjoog ahaa maanta islaam waalan, maamo waalan ayaa niman expat ah dalkan shaqooyin wanaagsan ku hayo ayaa maanta way waalan tahay, cudurdaaray leedahay, candhuuf bay indhaha ugu tuftay. Dad caddaanay ahaayeen, waa isla soconnay, way naga hor timid. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, puf ay tiri, "Waddanka nooga baxa." Ya marka dee mana waan u sheegay, waa majnuun waay, way waalan tahay, qof sharci qabanayo ma ahane, qofka hadduu waalan yahay sharci ma qabtee, ogaadan dhahay. Raggii waa qanciyey. Maanaha waxay noo arkeen Soomaalidu inay leedahay dad cunsuriyiin inay ku jirto ayay u fahmeen. Si aysan u fahmin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa masaajeeyey, waan apologize gareeyey. Qoftan way waalan tahay, dharkeedii baan tusay, wasaqda ka muuqato, rafaadka ka muuqdo.
Haddee waa qof yani aniga way iga leexatay, candhuuf iguma tufin. Raggii caddaanka ahaa bay candhuuf la dhex qaaday, bash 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 bash, subxaan Allah. Marka runtii waxaa waaye wax badan baa iska jiro dalkan. Runtii askartu iyo ragga immigrationada joogo waxay u baahan yihiin tababaro dheeri ah in la siiyo, tababaro dheeri ah, ma garat? Dadku in la baro ayaa loo baahanya. Muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa gudihiis laguma celin karo, xaqna looguma laha in dalkiisa gudihiisi lagu celiyo. Waa arrin khalad ah. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala Kulanow, insha Allahu tacaala tan way ku dhaaftay. Nin loo baahan yahay baa tahay. Xilka adiga aada haysay, waxaan ku leeyahay qarannimada Soomaaliya ha kaaga weynaato, qarannimada Soomaaliyeed ha kaaga weynaato. Ummadda abaal fara badan baad gashatay, nin qiimo leh baad tahay. Kuwo qiimo laawiyaal ah, mooryaannimo ayagoo qaran ah tuuganimo ku biishubtay baa jiro. Dariiqa noocaas oo kale ah Ilaahay ka magan gal inuu Ilaahay waxaa noocaas oo kale ah, mas-uul adoo ah, adoo qaran usoo shaqeeyey, inaad tuuganimo aad ku kaba gashato, burcadnimo aad u kaba gashato, jidgooyo iyo mooryaannimo aad u kaba gashato. Horta taas Ilaahay ha kaa ogaado, afkaagana ha kala furin, ma garad? Xilkii lagaa qaaday haddaad hadashidna waad soo dhaweynaysaa. Waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu ku mahadsan yahay xilkii uu iga qaaday, anigana intii aan hayay xilkaas ummadda Soomaaliyeed sida ay iila shaqaysay waan ugu mahadcelinayaa. Taliyahaagii amiirkana insha Allahu tacaala mahad ballaaran u dir, Amiir Fahad, insha Allahu tacaala. Amiir Fahad Yaasiin waa amiirka hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Shaqada qarankan u qabtay taariikhda ayaa xusi doonto, taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaan arkayay kuwo mucaarad ah oo faraxsan. Ya haddee kulanayaashu way badan yihiin, kulanayaal fara badan baa jiro, kulanayaal fara badan baa jiro. Waxaa dhibkiini ah qof kasto qarankiisa daacadnimo ugu adeego, waa dhibkiini idink, waa idin dhibaysaa. Kooxda Haraash Qaran waaya waxaa dhibkoodii ah. Waxaa dhibayso qof walbo wadani ah, qof walbo oo wadani ah oo dalka iyo dadka si daacada ugu adeego way dhibaysaa. Sababtoo dad waxay u necab yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxay ku naceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxay ku naceen ciidan la dhiso, waxay ku naceen wadaninimadu, waxay ku naceen daacadnimada, waxay ku naceen inuusan tuug ahayn oo qarankii Soomaaliyeed boob iyo tuuganimo iyo waxaan loo baahnayn inuusan marnaba, hadduu Ilaahay kuu rooyin, bangiyo uusan lacag ku shubanaynin. Intaasa lagu nacay. Waxay kaloo ku naceen inuusan ogolaanaynin hantida qaranka aan boobno ma yeelay. Farmaajo waa diiday. Intaasaa lagu nacay, wax kaloo laguma nacay. Intaasna waxaa waaye annaka waxaa noogu ziyaadayo kalsoonida aan u qabno, wanaag aan u hayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, haddaan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, haddaan nahay xisbiyada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuuray, haddaan nahay guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Maarka muxuu ahaa, waa intaas ayaan waan ku jeclaanaynaa, Ilahay baan ugu dhawaanaynaa, Farmaajaan ku aaminaynaa. Keliya mustaqbalkeeni waxaan ku aragnay Soomaalinimo, qarannimo, badbaado dadeed iyo dalba iyo ciidanba waxaan ku aragnay Farmaajaan ku aragnay. Farmaajo sidaan u aragnay waaye, sidaan u aragnay waaye, siduu Ilaahay noo tusay waaye. Ilahay baan ugu dhawaanaynaa, ma garat? Marka kuwa caawa ku faraxsan kulanajiis baa xilka laga qaaday, kulanajiis baa saas la yeelay, kulanajiis shaksi waaye, ma garat? Kulanajiis waa shaksi. Kulanajiisyo fara badan baa jira dalku, ma garat? Kulanajiisyo fara badan ayuu dalka leeyahay, mar horena laga taxadiray, ma garat? Mar hore ayaa laga taxadiray. Insha Allahu tacaala booskan waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo buuxin doono, insha Allahu tacaala, in booska si deg dega loo buuxin doono ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, insha Allahu tacala. Waxaan soo dhaweynayaa halganka iyo dagaalada lagula jiro kooxda xagjirka ah ee waktigan xaadirka gobolada Galmudug State of Somalia.
Aad baan usoo dhaweynayaa Madaxweyne Qoorqoor iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, garabkiina Allaha galaan leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, gudoomiye, waa ku salaam Ismaaciil.
Waa kaa qaaday. Teleefonku wuu kaa demi doonaa say ila tahay, laakiin kelmateen waxaad dhahdo iska dhe, insha Allah. Soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay arrintan xilka qaadista, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taliya ku-xigeenkii amniga Soomaaliyeed ee sirdoonka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Ayaan ka hadlaynay iyo mucaaradkii oo aada ugu farxay oo annakana dee qarankan inay u diyaarsan yihiin ma ogo, kulanayaal fara badan oo asaga ka dara inay diyaarsan yihiin ma ogo. Marka soo dhawow.
Waa niyo adigii daawashaalka dhammaan waa nii salaama, gudoomiye.
Waa daalanahay.
Gudoomiyaha guud.
Shaqa ku jira waa daalanahay.
Qaran.
Sax, ku soco.
Waxaa waaye haddii ra-iisul wasaaraha oo fududaaday oo xilka oo ka qaaday ninka odayga Macalimow oo isana guddoomiyihii gada ahay, asagana hadlay hadalkiisii xoogaa oona si diblomaasiyan u hadlay, si cadiifadeysan oo ma iyadoo xasaasi. Okay, haddii ninkii xilka laga qaaday, waa ra-iisul wasaaraha kulley waa ka dhigay kowdhe.
Sax waaye.
Haddii xilka laga qaaday, laakiin qof Muqdisho ka duulay oo Puntland u socdo ama meesha la yidhaahdo Jubbada u socdo Kismaayo oo Axmed Madoobe ama Dani iyagana wax ku sameeyaan, ra-iisul wasaaraha tallaabo inoo qaado soo maaha?
Absolutely. Waa ninba diyaarad oo shidaal la-aana loogu soo celiyey oo hawada Kismaayo 3 saacadood bay saas ugu wareeganaysay. Si fiican.
Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada uu sheegayo iyo amniga iyo wax walba ee Kismaayo hadda waxa ka socdo ama macnaha Axmedoobe sida wax u wado, hadduusan il gaaran ku eegin oo tan Muqdisho leh dowladda iyo macnaha wax walba oo ka soo baxo awaamiir xagga le ka soconayso, maamul goboleedyadana ishaa ku haya. Xaalad xasaasiyaa lagu jiraa, doorashaa lagu jiraa, dhexdhexaad ha noqdo. Intaasaan lehay.
Allah yacizak, Allah yacizak. Ra-iisul wasaare, waxaa lagu leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, saraakiisha Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin arrinta doorashadu dhexdhexaad ka noqo. Waa runtiis waay. Waa qodob aad iyo aad u muhiimsan waay. Cabdi Cali Raage ninka la yidhaahdo beri dhaweyd halkaanuu diyaarad ka raacay, wuxuu tagay Kismaayuu tagay. Diyaaraddii markay rabtay inay degato ayaa la soo wacay. Waxaa la yidhi ma soo degi karto, waa diyaarad waay, dhul kuma socoto, shidaal hawadaas kama qaadan karto, kaalamo shidaal cirka kuma yaalan. Diyaaraddii ayada ahayd ayadoo riski ku jirto ayaa magaalada Muqdisho, weliba ayadoo rakaab sido, ugu yaraan 30-meeyo qof, 50-meeyo ruux baa saarnaa. Dembigaasaa la galay ra-iisul wasaare, waxaana galay xukuumaddii Axmed Madoobe. Marka insha Allahu tacaala de gobtu waxaa waaye gobta yani waxaa waaye mar walbo wixii la doonaa lagu samayn karaa, laakiin guntu wixii la doona laguma samayn karo, ilaa ma dul qaadanayso. Marka qayladeedii baa badan, qayladeedii guntu qayladeedii baa badan, laakiin gobtu wax kastoo ku dhaco oo maqaadir ah ama wax walba lagu sameeyo way u dulqaadataa. Ra-iisul wasaare, beri dhaweyd rakaab Baydhabo u socday waa la soo celiyey, waad la socota, maybe way dhacday. Marka insha Allahu tacaala bal arrimaha dhexdhexada laga noqdo, hal meel keliya aan la fiirinin, qofna ceebkan hala joojiyo. Saaxiibkay qaaliga Macalimuuna arrintaas waxaan leeyahay, saaxiibkaygii baa tahay, guddoomiye hore, walaalkay qaaliga, nin dhalinyaro ah oo siyaasaddan u horley baa tahay, yaysan ku qaadin caatifad. Dalka waxaa madaxweyne ka ah, mar labaad baan kugu celinayaa, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne ka ah. La taliyi sare waa kuu baahnaaye, maxaa intee igu ogeed? Bal soo dhawow, waa kugu soo celin doona, waa si private baan u wada hadli doonaa, kaa yeeli maaye. Bal soo dhawow. Arrinta maanta dhacday, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu sameeyey, hadalkii Macalima uu yidhi dalka madaxweyne waxaa ka ah ra-iisul wasaare, arrintaas gaf baan u aragnay ka gurmud qaran ahaan. Safarkiisi in la hor istaagana waa arrin wanaagsan maysan ahayn. Ra-iisul wasaarahan tallaabadu qaaday waad aragtay, bilaa degniin la-aanta. Degniimaha meesha adii aad joogto waa la isugu celceliyaa, laba jeer, saddex jeer, afar jeer baa dhacdo. Marka soo dhawow.
Kulana waa saaxiibkay, reer Maraykan islanahay, nin aqoonyaana waaye. Good news is awalba wuu socday oo booskiisa waa diyaar weeye. Xildhibaanka beesha reer Kooshin waa la siiyey booskiisa, waana la dhaarin buu sugayaa keliya. Number one taas waaye. Waxa waaye golaha wasiirada in lagu soo daro.
Waa qodob.
Marka promotion baa usoo may fahanti?
Si wanaagsan.
Marka arrintu saas weeye. Kor iyo hoos ninkan waxaa weeye awalba one month, October 10-ka ayaa la sugaayey, October 8 ayaa la sugaayay electionka xildhibaanada dooranaya madaxweynuhu kamid yahay. Kabacdina wasiir ayaa laga yaabaa in laga dhigo isagoo xildhibaan ah. Booskiisana qofna lama tartamay, kursigiisa wuu haystaa hadda saacadan kula hadlay.
Tolkiisii baa u gartay.
Ha.
Maasha Allah.
Taasoo hore ku seexo mila fahanti?
Si wanaagsan.
Waa nin Xasan Kooshina, waa nin taariikhda Soomaaliya 21 sano waddanka soo xukumay. Marka arrintaas ku seexo. Kulane qof la hadli kara ma jiro, mana hadlayo isagoo waxaa arkaysaa wasiir ah. Taas hoosta ka xareen. Tan kaleeto, ninkan waa nin musuq maasuq looga celiyay shaqada. Ayadoo dagaal lagu jiro ayuu lacagtii iyo mishaarkii isla dabamariyey gobolka Gedo. Waxa meesha looga qaaday musuq maasuq ay ahayd. Dadku markay dagaal ku jiraan musuq maasuq lama ogolo. Kenya iyadoo dagaal lagu jira ayuu wuxuu subiyey isdabamarin.
Waa guddoomiyihii hore gobolka Gedo.
Noocaas ha.
Maya, aniga horta taas maba ku haysta. Keliya kelmadan ku haysta waxay tahay hadalka uu yidhi hadal wanaagsan, hadal xanaf ku jirto ku hadlay oo yidhi waxaa dalka madaxweyne ka ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare yaa keenay dalka, madaxweynuu leeyahay. Kelmaddaas ayadaa waa kelmad khalad ah waay.
Waa sharaxan yahay. Axmedoobaa lacag soo siiyey, xildhibaan isku sharaxa la dhahay. Beesha oo kasoo jeedana guddoomiyaha gobolka haystaan, xildhibaano kale haystaan, jaanisna ma helayo, wada tegi karaa Garbahaarey, qofna uma diidana. Ninkan waa wiil yar oo maarkino qofba wixii lacagta siiyo. Saadiq John waxba kagama duwana. Marka saas u garo.
Maasha Allah mudane, insha Allah.
Wax dhibaataa ma jirto. Marka iska ninkan don't make it in magac loo yeelo ma fiicna. Qofka noocaana waa la ignore garaya.
Waa mahadsantahay, waa kusoo qabanaya ya, insha Allah.
Thank you.
Aad buu mahadsan yahay. La taliya sare waaye oo gurmud qaran ee New York. Maarata wuxuu u joogaa wadanka Maraykanka, hadduu Ilaahay kuuroy Washington DC. Insha Allahu tacaala aniga Macalimow ma dhahayo lacag buu dhacay ama musuq maasuq, saaxiibkay waaye ma dhahayo, laakiin hadalka uu ku hadlay hadal wanaagsan maa saaxiibkay. Haddana waa kusoo wici doonaa, teleefonkaaga waan hayaa. Haddaad soo jeedid, inaad soo jeedidna waa laga yaabaa. Adigii tiimkaagiiba waxaan ku leeyahay barnaamijkaa naga soo qurxi, yaysan ku qaadin catifid wax la yidhaahdo. Kulanana xilka waa laga qaaday de kolba de waa ra-iisul wasaarahan. Insha Allah waxaan leeyahay mar dambe qof bini aadam ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qof shacab ah ku yidhaahdo waxaan ku samey, ha ku sameynay. Nidaam dawli ma aha, ma aha nidaam dawli ah, arrin khaldan waay, waddo khaldan loo maray waaye. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Dalka doorashuu u socdaa, Puntlandna waa ka digay. Insha Allah beri hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo aada iyo aada u muruga badan oo runtii aan hadda diyaarinteedii ku jiro, cadeymaheedii waxeedii wadato. Haddaad taqaanaan maamo la yidhaahdo Faadamo Sheekh Faadimo Isaaq Sheekh Aadan, maamo la yidhaahdo oo hadda ka hor nin Cabdidhaante la yidhaahdo intuu laamiga dimbiil ku ritay, gurigiisii geystay, dharka ka bedelay, dirac oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay tabal aara ah gabar ay leedahay intuu u geliyey sawir la galay, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamadii yidhi lacag baan kuu aruurinayaa, maamadan guri baan u dhisayaa, akoon baan u furayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamadan Soomaali weynay soo caawiya la yidhi. Maamadii ayada aheedoo arrintaas ayadaa runtii gabdho badan oo Soomaaliyeed dal iyo dibidba jooga aada iyo aada ugu gurmaday, lacag fara badan oo fara badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaceedii lagu aruuriyay Cabdidhaanto ku aruursaday Oo runtii maanta inaan ka hadlo Cabdidhaanto inaan qiimo u yeelana ma rabin, laakiin waxaa waaya inaan ka hadlo danta ayaa igu kalifayso. Maxaa yeelay maamadu waa maamo runtii aad iyo aad u dhibaataysan waayo. Anoo marka u malaynaya maamadii in hadee maadaama ummaddii Soomaaliya dhaqaale ay u aruurisay oo loo dalbay dhaqaalo oo hadduu Ilaahay kuuray camera laga duubtay 27-kii bishii February, maamadii maanta laamigii dhex taalan u tagay oo sakaraad oo tabcaan oo gaajo yani muxuu ahaa iyo haraad. Maamadii waa waraystay. Maama, aaway gurigii laguu dhisay? Aaway lacagtii Cabdidhaan dadka ka aruuriyey? Waxay igu tiri wixii ayadu ku jawaabtay afkeedii waxay ku tiri ayaan soo bandhigi doonaa. Barnaamijkaas waxaad kala xiriiri doontaan Gurmud Qaran Media iyo barteenii Gurmud Qaran page, insha Allah. Gurmud Qaran page 2020 iyo waa pagekayga kale 2020 kan waa kusoo share gareyn doonaa. Gurmud Qaran Media barteeni YouTube-kuna waa dhigi doonaa. Cabdidhaanta aniga weligey Allah ima soo wicin, aqoon ima lahayn. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, bar arag mooye wax kaloo aqoon isu lahayn haba yaraatee ma jirin. Maantana markii arrintan rag baa u sheegay, warniyow maamidii aad sirtay ayaa Gurmud Qaran la taagan oo u dacwoonaysa markii la yidhina, 25 jeer buu isoo wacay. 25 jeer ayuu isoo wacay saaxiibkay. Nambarkayga deg deg buu ku soo helay si automatically ah. Marka runtii wax badan baa ummadda Soomaaliyeed, rag kugu fara badan oo ciyaal suuqiin oo kan keli ma ahane, ayaa intay camera mobile ay qaataan ayaa waxay leeyihiin shacab baan u hiilinaynaa, qof xanuunsan baan u gargaaraynaa. Arrintaas ayadaan rabaa inaan soo afjaro, inaan soo afjaro oo Ilaahay ugu dhowaado. Qof dambe oo hadduu Ilaahay ku roon yahay intuu qof ku been abuurto oo dal iyo dibad hala caawiyo la yidhaahdo oo lacagtiisi la dhaco, arrintaas ayada ah insha Allahu tacaalaa haddaan ahay Gurmud Qaran waa soo afjaraynaa, waa soo afjaraynaa Ilahay idamkiis. Maamadaas iyo Cabdidheer Cabdidhaanta wixii dhexmaray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo duuban oo diyaarsan, barnaamijyadii asaga lacagta kaga aruuriyey iyo qaabkii uu ula dhaqmay maamadii ayada ahayd, maamadii ayada ahayd qaabkii ula dhaqmay ayaan soo bandhigayna hadduu Ilaahay idmo. Qofna ma dulminayno, qofna ma aflagaadaynayno. Galabta wax badan buu igu dayay, si kastuu iila hadlay, baryuu igu dayay, hataa cagajugleen buu igu dayay inuu aniga ii cagajugleeyo Cabdidhaanto, hataa inuu maamadii u yidhahdo waan khaarijinayaa. Maamadu waa islaanta 92 sano jir waay. Wejigeedii waad arki doontaan, ayadii hadlayso ayaan idin tusi doonaa. Barnaamijkan cid walbo gaarsiiya ee Soomaaliyeed inaad u diyaar garowdaan maamadaas arrinteedii waa shay laga maarmaana waay, ma garata? Marka Cabdi waan u sheegay aniga dee kolba xabsi Ogaadeeniya meeshan kuma yaalan waan u sheegay. Meeshaan TPLF na kama talisaan dhahay. Hanjibaadahaagii aan u jeedan waxaan dhahay dee waa arrimaha noocan oo kale Al-Shabaab baa lagu yaqaanaa baan dhahay. Dee qaabka Al-Shabaabnimo yani meeshaan wixii adiga aad samaysay baan kugu tumaynaa baan dhahay. Hadallo kulkuluul baana dhexmaray oon caadi ahayn. Arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaalaa bannaankan soo dhigi doonaa. Cid allaale ciddii damiir lena way ka hadli doontaa, sababtoo ah markaan soo dhigood aragtaan maamada wejigeedii, markaad aragtaan meesha ay jiiftay, meeshii aan ka kaxeeyey, maanta mana lihi maamaan lacag u aruurina jaanis umaba hayaba. Laakiin ciddii ay maamada wax u dirsanayso, teleefoonkeedii oo meesha ku yaallo, kowdii wac, magacaa maxaa lagu dhahaa, war intee joogtaa, codkeedii baad fahmi doontaa. Waa qof waayeela, 92 jir waaye. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dee haddii maamadii makeup lagu samaysto wixii yaraayo ayada ummaddii Soomaaliyeed ugu talagashay, yah maanta waa ku imaanaa, intee joogtaa buu yidhi. Ayadana waxay rabtaa inay mar aragto, inay iska lalaadisay rabtaa macnaha, oo ay kuleetiga qabsato intay dagaalami karto. Waa curyaan, waa ilmo la'aan, waa 92 jir.
Ayuu damcay hanti wixii ayada wejigeeda uu ku qaatay ayuu intuu ku labistay goobweyn ku aaday, ku soo dhaanteeyey, Ardisabab diyaarad u raacay. Arrimaha qaarkood culamaa udiinka loo deyn doonaa, culammada ayaa ka hadli doonta. Marka barnaamijkaas weli insha Allahu tacaala isu keenidii waxaan ku jirnaa maamadan maalinkii uu laamiga intuu ka qaatay dembiisha ku ritay oo gurigiisii geystay iyo wixii maanta maamada anigii ayadana dhex maray iyo cabashadeedii iyo baaqa ay dirtay dowladda Soomaaliyeed, heer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed codsigii ay u dirtay, maya, hanti dhowrka ana hanti dhowrka guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo hay-adda la dagaalanka corruptionka dowladda Soomaaliyeed, corruptionku inay la dagaalanto ay go-aan ku gaartay. Waxaan ma hadda kadib insha Allah ka shaqeyn doonaa in qof shaksi ah, qof bini aadam lacag u aruurin karin, ilaa imaamyada mooye, imaamyada masaajidada, imaamyada masaajidada. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, aniga ugu horeeyo qof bini aadam inaan lacag u qabanayno, mana aruurinayno. Ani lacagaha markaa wax aruuriyana waxa waaye waa dan guud baan ka fuliy. Annaga waa wixiina waa yani waa gurmud qaran, waa gurmud qaranna wixii ay gasho way ka dhabaysaa. Hal mar baa ummadda Soomaalida hor istaagnay, laba mar, labadii mar aan hor istaagnay oo aan wax weydiinayna qarankii baan ugu adeegnay, caddeynteedii baa meesha taallo. Ciddii dacwad noo qabtan hana soo dacweysato, dalka sharcigu leeyahay. Waxaan annaka qabanay ama shaqidii aan ummaddaan u sheegnay, hadday noqon lahayd maxkamaddii Heeg, hadday noqon lahayd safarkii barakaysanaa 2017-ka bishii Juun ee qaaqlayaashii cadowga Soomaaliyeed weerarkii aan ku qaadnay iyo sida looga nastay waxay samayn jireen ay faafin jireen from 17, 18, 19, 20-ga bilowgiisii wixii ka dambeeyay dib ay usoo kaceen lagana nastay. Haddaanan samayn waad nagu qabsan kartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkaas waa barnaamij xasaasi ah, waa arrin lala yaabay, lala fajacay. Haddee kol makeupkiisii meel xun buu galay, meel xun ayuu galay. Insha Allahu tacaala ummaddu waxaan ugu digayaa Soomaaliyeed, qurbo joogay, barakada laha idinka qaado. Markaad aragtaan qof xanuunsan, markaad aragtaan qof laydin tusiyo, laydin yidhahdo lacag usoo dir, walaala xagee buu joogaa, eedoy qofkii ii sheegay teleefonkeen ugu soo dira. Heer waxay gaartay maamadu wixii yaroo ayada loo soo diro inuu passwordkeeda uu jabsado, uu asaga ku gadisto. Intii yarada nambarka meesha lasoo dhigay Xamar gudaheedi hal hal doolarkii usoo xarooday ayuu ka gadistay. Yaa yeelaayo? Cabdidhaanto. Ma qarin karnaa? Ma ka xishoon karnaa? Ma deen karnaa? Maamada masaakiinta ah xaqeedii ooy raadsanayso ma hor istaagi karnaa? Waa maya. Alaqala xisaabta alle intaan la gaarin ka hor, maamadu waxay diyaar u tahay Cabdidhaante sharafteedii siduu u dilay iyo qaabka ula dhaqmay inay sharciga ay la marto, sharciga dalka inay la marto ilaa heer maxkamad ayay diyaar u tahay. Looyarkeediina waa loo qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Cabdidhaanta iyo waayashaas ayada ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dacwad baa dhex taallo. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato loo baahan yahay. Qof kastoo labisto, isqurxiyo, isqaadqaado, wax iska dhigo, maalin baa wakhtiga soo qabanayo. Barnaamijkaas waxaan rabaa inaan la wadaago insha Allah dhammaan inta activistiyaalka ah. Ninka noocaas ah oo maantaytood yacni muxuu ahaa la yidhi bal xisbi hebel la shaqeey baa la yidhi, macnaa waa ku aaminsannahay. Ninka waayashaas masaakiinta 92 jirka ah, 92 sano jirka, ilmo la-aanta, curyaanta ah, masaakiinta ah, buushkii ay deganaa intuu ugu tagay dembiil ku soo ritay, guri geystay, oo hadduu Ilaahay lacag ku aruursaday, ayaa maanta yaa Ilaahay baa fashiliyey. Haddii wax badan Ilaahay ceebtiisa asturay, maanta ceebtiisii ma asturno saaxiibkay, ma garati. Dhowr mar buu hanjabaad iyo waxbuu isku dayay. Haddii wax walba waa iska recording, way iska diyaarsan yihiin, way yaalaan. Qaara waxay igu yidhaahdeen, muxuu ahaa, nimin buu la shaqeeyaayoo khatar ah. Anaa ka khatarsan, aniga ayaa ka khatarsan.
Teeda kale, aniga maantayto waddan TPLF ka taliso ma joogo. Qaran Soomaaliyeed baan ku dhex jiraa, dowlad Soomaaliyeed baan ku dhex jiraa, amni Soomaaliyeed baan huganahay, sharaf Soomaaliyeed baan xambaarsanahay, ciidan Soomaaliyeed baan dhex joogaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, meesha uu asaga ku dhuunto, meeshaas ayada ah, meeshaas ayada anaa maanta ka xiga asaga, anaa xigo, anaa gabar ka qabo. Cidda maanta raba inuu isku dhex qariyo, kuwa maanta raba inuu adeegsado, anaaba gabar ka qabo. Inkastoo hadda aniga waxba aanan ugu baahnayn oo ayaga aan waxba ugu baahnayn, waxna ii dhimi karin, waxna ii kordhin karin, laakiin maanta dhan walbo Cabdidhaanta anaa ka xigo. Waxaan leeyahay masaakiintaas xaqeedii sidii lagu heli lahaa, hadduu Ilaahay idmo, dowladda Soomaaliyeed meesha ugu bannaan kuwo badan, kuwo badan ku qaraabto, mashruuc ka dhigtay arrinta noocan oo kale ah ayaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan sidaan oo kale ceebtoodii bannaanka aan u keeno. Aad baad umahadsantihiin. Intaan ogeysiis bay ahayd. U diyaar garow barnaamijka Sbirito hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmud Qaran, nabadii nolol.